Warqad ka soo baxday xafiiska baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ku qorneyd in 20 xildhibaan ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya aysan ka soo qaybgeli karin kalfadhiga baarlamaanka soo aadan, iyadoo warqadaas ay ku saxiixnay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Ayaa lagu sheegay in kalfadhigii baarlamaanka shalay ay buuq hareereeyay kadib 20-ka xildhibaan ay nafowda ka kiciyeen, haatana laga joojiyey kalfadhiga baarlamaanada soo aadan, iyadoo warqadaas ay ka soo baxday xafiiska golaha baarlamaanka Soomaaliya uuna saxiixay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. 20-ka xildhibaan ayaa ugu horreeyay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa ka mid ah xildhibaanada laga joojiyey kalfadhiga baarlamaanka, iyadoo tiradooda ay gaaraysa 20 xildhibaan ayaa laga joojiyey gebi ahaanba inay kasoo qayb galaan kulamada soo aadan ee baarlamaanka uu yeelanayo. Xildhibaanadan ka tirsan golaha shacabka ee 20-ka xubnood gaaraya ayaa xafiiska golaha baarlamaanka wuxuu ku eedeynayaa in kalfadhigii shalay buuqa hareereeyey ayaga wadeen, balse habeennimadii xalay ahayd laga soo saaray warqad looga joojinaya ka qaybgalka shirka golaha baarlamaanka Soomaaliya 20-ka xubnood, kuwaasoo ugu horreeya Daahir Amiin Jeesow. Balse xildhibaanada qaar ka mid ah oo kulan ku yeesheen xalay magaalada Muqdisho ayaa waxay ku tilmaameen warqadda soo baxday ee soo saariyay xafiiska golaha baarlamaanka uuna ku saxiixnaa guddoomiyaha baarlamaanka in ay sharci darro tahay. Guddoomiyaha baarlamaankani mooshin laga waday oo ku joojinaya warqadda oo kalfadhiga uga baajiyey 20-ka xubnood, taasoo ah maalmihii lasoo dhaafay mooshin ka yiila guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kalfadhiyadii lasoo dhaafay toddobaadyadii ay u xirnaayeen mooshin ka yiila guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayay ku eedeeyeen xildhibaano xalay habeennimadii kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho.